Markaa masaajidka gasho maxaa dareentaa ayaa la weydiiyey Lamine Yamal. Hadalkan hadal weyn waa, walaalkaygiio. Muuqaalkan sii share gareey, intaa u gaarsiin karti gaarsii. Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay, Muslim iyo gaal ciddoo doona ha ahaado, haddii masaajid uu qof galo wuxuu dareemaa nabadgelyo iyo naxariisoo ku leeyahay. Ka Muslim ahaan aniga marka dhankayga ka hadlo ku leeyahay, markii aan galo masaajidka waxaan dareemaa naxariis khaasa iyo degnaan ayaan dareemaa, sababtoo ah, ayuu ku leeyahay, mar kasta ayaan galaa masaajidka. Laakiin dadka aanan muslimiinta eenuu kuleeyahay, markii masaajidka ay galaan badanaa way ka faalloodaan markii ay kasoo baxaan, ayagoo ka hadlaya: "Allah, meeshaan waa nabad. Allah, meeshaan waa naxariis, anigu dhan waa isbedelay." Imise saaxiib ayaan leeyahay oo aan Muslim ahayn, haddana masaajid intay galeen kadib ayagoo ka sheekeynaya arkay kuleeyahay. Marka masaajidka waa nabad, waa naxariis iyo waa nabadgelyo, ayuu kuleeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa. Runtii ani ahaana marka masaajidka lagu jiro naxariis ayaan dareemaa, ayuu kuleeyahay Lamine Yamal. Ninkii Vinicius Junior ah ciyaarta Real Betis wuxuu u dacwooday Xabi Alonso, isagoo ka dacwoonayo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vinicius Junior oo ku qeylinayo: "War kubadda baasa, war kubadda baasa, war dadkan u sheeg kubadda ha baasaano. Qof kasta wuxuu rabaa inuu kubadda keligiis la ordo. Marka aniga lee baasa kubaddana waa la igu qeylinayaa, dhammaantood way igu qeylinayaan oo kubadda ma wadan karo. Please u sheeg kubadda ha baasaan. Qof kasta kubadda waa inuu baasaa. Gonzalo waa inuu kubadda baasaa. Ma baaso isaga, Ilaah baan ku dhaartay, weligiis ma baasi doono kubadda. U sheeg isaga kubadda inuu baaso." Wuxuu u imaaday dacwo Xabi Alonso uu imaaday oo wuxuu dacweynayaa ninkii Gonzalo Garcia ah. Oo shalay duhur waxaa idin sheegay ceerinta Ruben Amorim kadib in uu shaqada tababarnimo diyaar u yahay Ole Gunnar Solskjaer, oo ahaa macalinkii ugu fiicnaa ay soo maray 10kii macalin ee la ceeriyey. Ole Gunnar markii laga reebo Jose Mourinho, isaga waxay ahaayeen tababarayaasha ugu fiican ee kooxdan soo mareen. Ninkan Manchester United wuu aqbalay, yacni ii sheeg, inuu noqdo tababare, inuu kusoo laabto Old Trafford waa aqbalay. Weliba dhanka kharashaadka xataa inuu wax dhimo kooxda tababaro ugu noqdo xataa waa aqbalay. Waxaa lagu leeyahay marka 48 saac ee hadda soo socotaa Manchester United gudaheeda waxaa ka dhici doona shirar, shirarkaasoo loogu hadli doono aayaha iyo cidda kooxda tababare ka noqonaysa. Laakiin Ole Gunnar Solskjaer marna ma ilaabi kartid inuu yahay nin kamid ah halyeeyadii ugu fiicnahay kooxda Manchester United. Ole runtii isaga markii tababaro oo kooxdan ka ahaa, kooxdu waxay ahayd koox tartanta, kooxaa waaweyn la xisaabtanta, cid kasta iska dhicisa, cid kastana yacni cadkeeda ka qaadatay ahayd. Laakiin hadda United ma aha koox weyn, lama xisaabtami karto, koox yar lama xisaabtami karto, cidna iskama celin karto, bareejadeeda badan. Ole way u baahan tahay marka United. Wuxuu ku leeyahay xitaa si kumeel gaar ah ayaan yacni tababar u noqonayaa, yacni beri iburi haddaa rabtid xataa kumeel gaar xataa tababare ayaan u noqonayaa. Vinicius Junior iyo waxaa isqabteen ciyaartooy Mark la dhaho oo u dheelo kooxda Real Betis kulanka Real Betis ee Santiago Bernabeu toddobaadkan. Ciyaartooyga Mark la dhaho ayaa kusoo booday: "Adiga markasta waad isturtuuraysaa oo dhulka ayaad ku dhacaysaa, war doqon yahow, istaag." Ciyaartooyga Real Betis aa dhahay mogta. Vini u jawaabiyo, waxaa la oo maxaa rabtaa oo kale, ciyaartu natiijadu waa 3 gool iyo goole, ma 3 gool iyo goola kasoo laaban kartaa oo kale?